Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah maanta u jebisay xukunkii ay maxkamadda gobolka Banaadir 3 sano oo xabsi ah ugu xukuntay Sacdiye Macalin Cali oo ku magac dheer Sacdiye Bajaaj. Maxkamadda gobolka Banaadir xukunkii hore waxa ay u cuskatay in Sacdiye ay aflagaadeysay hay-adda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda qaranka. Waxaana kulanka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir maanta lagu dhawaaqayay go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda racfaanka lagu sheegay. Guddoomiyaha maxkamadda maanta uu shaaciyey in Sacdiya lagu waayey dhammaan eedihii loo soo jeediyey, xukunkii ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadirna uusan ahayn xukun leh sal sharci ah. Waxaa maxkamaddu ay fartay in Sacdiya xabsiga laga sii daayo. Qareenkeeda iyo qaar ka mid a ehelkeeda ayaa bannaanka maxkamadda kula hadlay warbaahinta.
Sacdiyana doorkeeda la sii weyna, waa la wareystay. Ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqday xuunkii ama go'aankii ay ka gaaraysay Sacdiye Maal Cali, waxayna soo saartay in lagu waayey qodobka 269 farqadiisa labaad oo sheegaysay inay aflagaado iyo sumcad dil u geysatay, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliiska iyo asluubta. Waxay maxkamaddu si cad u sheegtay wax aflagaada ah ama sumcad dil ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u geysatay inay Sacdiye jirin. Waxaana loo celiyey xorriyadeedii, waxaana la baabaashay oo maxaa la yidhahdaa, la jebiyey go'aankii ay wax soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagu markii horeba waxaan aaminsanaynay inay Sacdii beri tahay, inay Sacdii faldambiyeed aynaan gelin, laakiin doodaas bannaanka iyo laamiga wax kama tartee, maxkamadda horteeda wax ka taraysaa. Maxkamadda horteedaa ka jeedinay, caddeemihiyaa soo bandhignay. Maxkamaddu waxay ay, maxaa la yidhahdaa, u caddaatay inay Sacdiyo beri tahay, faldambiyeed gelin, waana la sii daayay, xorriyadeeda loo soo celiyey. Marka maanta hadda saacaddan aan taaganahay waa Sacdiyo waa xor, waxay la midoobeysaa ahalkeedii, waxay la midoobeysaa dadkeedii. Marka maanta waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay ina guusha maanta soo gaarno. Marka aad dadaasho, juhdi bixiso, dood dheer aad gasho, waxaa muhiim kuu siinaya oo muhiim ku ah oo farxad weyn ku ah natiijada la gaaro. Natiijadanas
Ayadana qayb weyn ay ka qaadatay in kiiska uu halkan soo gaaro, cadaalad ay hesho. Way ku adkaysatay in aysan qaadanin go'aan oo si hoosaad ah.
Sacdiya wax door oo ay qaadan karto ama go'aan kale ay qaadan karto male. Waa maxbuus la soo xiray, la eedeynaayo. Go'aan ay door ku leedahay male, waxa ay samayn karti male. Waxay ahayd oo keliya inay cadaaladda sugto, inay qareen qabsato, waa in qabsato.
Wax kaloo ka dambeyn kara miyaa jiro?
Maxkamadda waad ogtihiin sida maxkamadaha waxay yihiin saddex arrimood, saddex maxkamadood waaye: maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda saraa dhiman. Ciddii cabasha ka qabto ama aan ku qancin, sharcigu waa banaynaya, laakiin maanta go'aankaasaa soo baxay, Sacdi waa la beriyeel maanta.
Xeeladeesiyaa la dhahday, wallaahi haddaaritii ha qancina adikeen ii taala, ani waa ila dhalatay. Haa.
Marka berina wax kale ma waa dhihi kartaa, soo ma?
May, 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 may.
Maanta ugu dambaysa.
Maanta ugu dambeysa, walaashii waay. Maanta dhowr maxkamadood, maxkamaddii gobolka Banaadir oo Saalax iyo maxkamaddii ku xig iyo maxkamadda racfaanka. Marka koowaad la keena, marka ugu dambeysa aan imaaday maxkamadda racfaanka, marka ugu dambeysa imaaday, marka ugu dambeysana waxaa u imaaday last game inay taa ogahay. Soo deys baa sugaya, xal dhana u soo jeednay. Shacabka Soomaaliyeed xal dhan u soo duceeyahay, Ilaahay waa u fududeeyey. Gabarteedaa u baahan, gabarteeda aadey. Maxkamadda racfaanka gaddoomiyahana aad u mahadsan yahay. Shucuurteeda ma la soo koobi karo. Maanta shaqaa lahay, xataa shaqadeyda waa ka baaqday si aa u imaado oo shucuurteeda aa meesha aa dhegeysto.
Maraa jirto oo aad dhahday Sacdiyo walaashay ma, markaas maxaa ula jeeda?
Xeeladeesiyaa la dhahday, Sacdii walaashay maa, maxaa waaye walaashay ma an adi hadda haddaa ku dhaho adimaa ii goy kartaan. Sacdii Macal Cali iyo Nuur Macal Cali waa isla dhalan.
Xeeladaysiga maxay tahay?
Maanta dareenkaaga see waa?
Maanta dareenkeyga aad u faraxsan, xal dhan qalbigeyga waxaa ku jirtay in lasoo deehayo.
Walaashay baan aa dhahday shalay, maantan dee walaashay waa leedahay. Ummad Soomaaliyeed see ku xaqiiqsanaa arrintaas?
Wallaahi haddaaritii ha qancina.